رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Bismi llah wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Ya ikhwaani, caawa saxaabiga aan qaadanayno waa Albaraa ibnu Malik Alansaariy, akhuu Anas bin Malik Alansaariy. Albaraa ibnu Malik runtii asxaabu rasuulillaahi markaa taariikhdooda fiiriso iyo dhaqankoodii, mid walba si gaara ayuu ku cajab gelinayaa. Ninkan ama saxaabigan Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaahu baa wuxuu yidhi: "Baraa ciidan madax uga dhigina, haddii looga dhigo geesinimo darteed buu halaagayaa, macnaha dib u soo noqon maayo, markaa uga dhigina," buu yihi. Wuxuu ahaa nin jir yar oo aada iyo aada u laf yar buu ahaayoo khafiif ah, hilibna aan lahayn, laf badanna aan lahayn. Wuxuu ahaa nin laakiin xagga geesinimada wacdaro leh. Haddii taariikhdiisa la yidhaha la aqriyo way dheer tahay, laakiin hal qiso ayaan ka soo qaadanaynaa. Qisadaasna waxay ka bilaabanaysaa rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam geeridiisii. Markuu geeriyooday rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam, qabaa'ishii carbeed in badan oo ka midii waa kuwii laabtay oo riddadii baahsanayd baa dhacday. Waxaana la yidhahdaa magaalada Madiina iyo Maka marka laga tago inta kale way wada noqdeen, inta ugu badan Maka iyo Madiina Ilaahay sugay subxaana wa tacaala. Abubakar radia allahu canhu wa ardaa waa sumuuday arrintaana, wuu ka hortegay, dagaal buuna ku qaaday. Ciidamo badan baa marka la diyaariyey, waxaana ugu awood badnaa ciidamada kasoo horjeeda muslimiinta iyo dadkii ee Musaylimatulkadaab ninkii la odhan jiray, oo qabiiladii reer Banu Xaniife xoogga badneed ee dagaalkana lagu yaqiinay oo diyaarsaday, nabinimona sheegtay. Laakiin way ogaayeen dad badan oo iyagii xitaa inuusan ninkaasi nabi ahayn. Qaar ka mida waxay yidhaahdeen: "Ashhadu ana Musaylamata kadaabun wa Muxamadun Muxamed saadiqun." Yacni waxaan ognahay bay dhaheen inuu Musaylama kadaab beenaala a yahay, Muxamedna inuu yahay runlow. Laakiin kadaabka reer Rabiica, waa ninka la yidhaahdo Musaylama qoladu ka dhashay, ayaa noo dhaama bay yidhaahdeen min saadiqi Mudara oo rasuulka qoysku ka dhashay ah. Macnaha qabiilka waxaa la yidhahda baa ku weynaa carabta nafteeda, marka beenaalaha noo dhaama bay dhaheen ee runlowga qolada. Musaylamatulkadaab wuxuu jebiyey marka ciidankii ugu horreeyey oo loo diray. Ciidankaana waxaa watay biqiyaadati Cikrama bin Abi Jahl baa watay, wuuna soo burburiyey. Waxaa kaloo u diray Abubakar jeish oo biqiyaadati Khaalid bin Waliid u wato. Ciidankii Khaalid bin Waliid iyo ciidankii Musaylimatulkadaab markay foodda isdareen, 40,000 oo dagaalyahan baana ku jirtay ninkan iyuu watay Musaylimatulkadaab. 40,000 oo dagaalyahan oo hal qoys ka wada dhashay oo hal qadiyad wada leh oo hal arrin wada difaacaya, waad dareemi karaysaa awoodda ay leeyihiin. Ciidankii Khaalid haddana waa lala soo kacay, ilaa ayba ku dhowaatay in Khaalid naftiisa teendhadiisii la fuuqsaday, xaaskiisiina la dili gaadhay, isagiina khatarba uu galay. Laakiin Khaalid radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu sameeyey ciidankiisii dib isoo gurasho intuu sameeyey buu sufuuftiisiiyo wixii dib ayuu u habeeyey. Markuu dib u habeeyena waxaa dhacay dagaalkii ugu weynaa. Ayib, muslimiintu khawaariq albutuulaad wax badan bay sameeyeen, oo waxaa ka mid ahaa Thaabit ibnu Qays. Khaalid wuxuu sameeyey ciidamadii wuu dadka u kala saaray, muhaajiriin iyo ansaartu wuu kala bixiyey, qoys walbana qabiil walba gooni buu u saaray. Wuxuu yidhi qolo walbana wuxuu siiyey calan gaar ah. Wuxuu yidhi: "Calankiinaa difaaca, goobtaa ka gala, aaggaasaad leedihiin." Aagag buu sameeyey, qoys walba aag buu u sameeyey. "Waxaan ogaan doonaa," buu ihi, "aagga looga soo baxo oo ummadda looga soo dhacaan ogaan doonaa." Waxaa la jabsaday aaggii Thaabit ibnu Qays oo xaamil liwaa al Ansaar isagu calanka u waday, waa la soo burburiyey oo iyaga maarata. Weliba wuxuu sameeyey saxaabigaasi intuu xanuud marsaday, waa qofka dhinta waxa uu marsado, uu kafankiisii uu qaato, xirtay dhar cadcad, yaa wuxuu qotay dhulkana meel ka qotay, Ayaa wuxuu aastay labada jilib buu aastay. Wuxuu yihi halkaanaan ku jiri doonaa ama waan ku dhimanayaa ama nasri baa la heli doonaa. Zayd ibnu Alkhadaab oo Cumar bnu Alkhadaab isaguna la dhashay ayaa wuxuu yidhi isaguna, dadow, oo qoladiisiibuu isaguna oday u yahay, wargowsaha ilkaha ha la qaniino, yacnaha cadowgana garaaca oo iska dhiciya, horayna u socda. Allaan ku dhaartay buu yidhi inaanan kelimad dambe ku hadli doonaynin ilaa Musaylime laga jebiyo ama aan Rabbi kala kulmo oo xujadaas aan la hortago. Qoomkiibuu marka aad ula dagaalamay. Saalim oo mawla Abi Xudayfa ahaa, nin xaafida ahaa, isagana muhaajiriin buu calanka u waday. Isagana wuxuu yidhi hadal la yaab leh. Waxaa la yidhi, niyoo iska keen calanka, waxaan ka baqaynaa in dhinacaaga nalooga yimaado. Wuxuu yidhi, in atayd haddii in uutiitum min qibali, haddii xaggayga la idinka yimaado meelaan anugu madax ka ahay, fa bi'sa xaamilu lqur'aani akuun buu, waxaan noqon doonaa nin xaamilulqur'aana, xaafidulqur'aan kan u xun baan anigu ahay, marka iga sugina inaan cararo. Acdaadii Musaylamatulkadaabna halkanay maaragtay iyaguna qolo waliba meesheedii bay hawsha ka wadaa. Markuu Khaalid hawshu halkaa maraysabaa wuxuu fiiriyey Baraa ibnu Caazib oo nin la yaqaano ah, oo Cumarna uu yidhi ninkaa ciidamada madaxa uga dhigina, wuu halaagaya, ma soo noqonaayo. Marka wuu soo fiiriyey, wuxuu ku yidhi marka, yaa macshar alansaar, ha ku fikirina inaad dib u noqotaan, Madiine ku noqon maysaan, falaa madiinata lakum bacda le walle maanta kadib inaydan magaalada Madiine u noqonayn, wa inamaa huwa allahu waxdah uma aljanna, halkaasaad u soconaysaan, yani waxaa idinka horreeyaa maanta. Calankii marka wuxuu qaaday xamalmushrikiin, gaaladiibuu kula booday, sufuuftiibuuna dhex maray ee wuuna gilgilay. Xadiiqatulmowt meesha loo bixiyey, xadiiqatulmowt oo beertii geerida oo xisni weyn ay ka samaysteen, Musaylamatulkadaabna gudaheeda uu ku jiray iyo rag badan uu wato. Halkaas ayuu dagaalkii la dhexgalay ee aalaaf almu'allaf oo ay joogeen. Kadib markii hawshu adkaatay wuxuu yidhi, taluu soo jeediyey, nin fudud oo dhallinyara wuxuu ahaa, aada u qarayar oo maaragtay fudud. Wuxuu yihi, nimayow, tursi, tursi waxaa la yidhahdaa gaashaankan ciidanka ay wataan oo baalkan la ysaga dhowro, kaa dushiisa intaan ku fadhiisto ee warmahana ku qaada, ilaa 10 nin oo warma wadata dhinacyada ha iga gasho, marka ituura, halkaan iga tuura, derbigaan dhisan gudaha igu rida, yo imaa inaan dee markaa shahiido iyo yo imaa inaan albaabkaa furo, midun bay noqon doontaa. Sidii bay sameeyeen. Albaabkiibaa sidii 10 ayaa maaragtay ka badan baa qaaday, meeshii baa lagu riday intaa isagoo ay ku socoto seeftu. Laakiin Ilaahay muxuu qadaray? Albaabkii baa lagu agtuuray, albaabkiibuu dagaal xoogla ka galay, 10 buu horta meeshii dhigay albaabka ah, kadibna albaabkii waa furay. Albaabkii markuu furayna meeshii baa laga soo wada daatay. Waxaa la yidhaha saxaabigan waxyaabaha cajabta badan uu lahaa 100 mubaarasa, 100 qof baa wuxuu ku dilay mubaarasa kale. Mubaarasada waxa wey isu soo bax, lagu dari maayo inta dagaalka uu dhex gala uu tuurayo uu dilayo ma ku jirto. Inta laisoo ba yaa ii soo saaray. Waagii hore wuxuu odhan jiray carabtu qaabkaasi u dagaalami jireen, markii dagaalku isku soo baxo labada ciidan mubaarasa baa lasoo bixi jiray, yaa hebel u soo baxaya, labaa laisku fiirsan jiray ilaa dhulka la isdhigo. 100 qof buu sidaa ku dilay uu ku maarata. Kadib waa la soo qaaday marka ninkii la yidhaahdo Baraa, isaguna dhaawac baa marka soo gaadhay. Waxaa soo gaadhay taqriiban ilaa 80 nabar baa ku dhacay oo wax walba isugu jira, laakiin Ilaahay amarkii muuna dhimanin. Ilaahay markii uu taada ajashaadu gaadhuun baa dhiman qof walbow. Baraa oo dhaawaca baa la soo qaaday, dagaalkiina dee sidii baa lagu guulaystay, meeshiina waa la furtay, Musaylamatulkadaabna waa la dilay. Kadibna Baraa oo dhaawaca baa la soo qaaday. Khaalid bil 30keed ayuu meel u degay oo cilaajinayo oo la daweynayo, isaga ciidamadu u deganaayeen. Laakiin Baraa kama dhammaanin inuu shahaado helo, weli shahaado ma helin, nabarro way soo gaadheen laakiin muuna gaadhin. Maalin marka maalmaha ka mid oo dagaal meel la odhan jiray Fatxu Yowmu Tustur, waa waddankan Faris ama Eeraan la yidhahdo, dhulkaa la gaadhay ayay taxasun ay galeen oo ay aad nimankuna xisni maniicoon la geli karin. Waagaa waxyaabaha cajabta badan waad la yaabaysaa, farsamada waagaa jirtay waa cajab, waad la yaabaysaa. Yani nimankan waxay sameeyeen, meel bay ku jiraan, waxaa la dhistay derbi weyn, derbiga gudaha lagaga jiraa. Marka waxaa la sameey silsilad oo dheer Oo biro ah oo xagga horena af saa u soo ah leh oo ololayso oo maaragtay iyada dhan dhuxul ah baa gudaha inta laga soo tuurabaa qof xagga maraya ku dhagaysaa. Markaasa intay soo qaado iyo gudaha ugu celinaysaa, xaggaa lagu dilayaa, qofkiina waa gubanayaaba. Marka Baraa iyo Anas oo isla socdo ciidankaa ka wado mid ah baa bahalay soo tuureen oo saa u dab u ololeysabaa waxay la tagtay Anas binu Maalik. Anas binu Maalik bay qaaday. Baraa Ilaahay amarkii, dadka qaar baan dee waxbaa geesinimadoodu aan waxba ka celinaynin, birtii buu ku booday, ka daba booday, birtii buu ka booday. Labadiisaa gacmood waxaa la yidhi waa ololeyn, waa gubteen, laakiin Ilaahay muxuu qadaray inuu ka soo celiyo, uu ka soo fujiyo, ka soo fafaki, ka furfuro bir ololaysa oo dhuxul ah inuu ka furfuro. Gacantiisiina waa tagtay, walaalkiina waa soo celiyey, soo dejiyey. Ayib, laakiin wa fii hadihi almacraka yudaca Albaraa ibnu Malik Alansaariy, Allah baa wuxuu baryey an yarsuqahu shahaada. Ilaahay buu weydiistay dagaalkaas inuu Ilaahay shahaado uu ku arsaaqo. Faajaaba Allahu ducaa'ahu, Ilaahayna waa ajiibay ducadiisii, xaysu khara sariican shahiidan, isagoo dhacay soo shahiid ah, biliqaa'i Illaahi subxaanah wa tacaalana muqtabid ahoo rajaynaya inuu Allah la kulmo. Nadara Allahu wajha Albaraa ibnu Malik fi ljanna, Ilaahay wejiga Baraa jannada dhexdeeda ha ku ifiyo. Wa aqara calayhi caynahu bisuxbati nabiyihi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam, waradia allahu canhu wa ardaah. Ilaahay subxaanah wa tacaala isaga iyo innagaba ha ka raali noqdo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Sala allahuma wslam calaa nabiyina saxbi.